Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allahuma inii nasaluka alcafwa alcaafiya yaa raba alcaalamiin, aamiin. Xaqiiqa hadalkaygaa aada ha loo dhegaysto. Talo nin laa u galgasha, talo nin laa u damqada, talo nin leh ayaa dabagala. Gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadkii lahaa maye, madax dhaqameedkii lahaa maye, guurtidii lahayd maye, siyaasiyiintii lahayd maye, war waxgaradkii mee? Waa joogaan, anaa huba, waa joogaan. Waxay kala raaceen Garoowe iyo Hargeysa. Sabab masaalix shakhsiya, dangaala. Yaa lagu eedaynayaa? Haddii isimadii Garoowe raaceen, haddii isimadii Hargeysa tageen, hadday jeebka Hargeysa kaga shubteen, haddii ay Garoowe kaga shubteen, hadday guryo ka dhisteen, hadday xildhibaanadii qoreen, war dadka la eedaynayaa wa-ayo? Waxaa soo hadhay siyaasiyiinta. Kii Garoowe xil ka haya subaxuu ka dego dowladda federaalka shaqo u soo doontaa. Haddaad tiraahdo war intaad xilka haysay meeshii aad ka soo jeeday maxaad ka qabatay, ma ku qancin karo. Sabab waxba kama qaban karo. Waxaan idin xusuusinayaa dagaalkii Tukaraq, wixii adduun ay dadku haysteen baa la soo ururiyey. Tukaraq baynu ku qaadaynaa baa la yidhi. Aawe? Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa wuruy haddaad rabtaan cis iyo sharaf iyo karaamad, isku tashada. Marmar baa tala qadhaadh oo kiniin qadhaadha la cunaa. Somaliland baanu nahay, dee waa talo. Puntland baanu nahay, dee waa talo. Midna ma nihin, maamul baanu samaysanaynaa, waa ku dhimanaynaa, waa ku idlaanaynaa, war waa talo. Midna haddaanay jirin, dowladda federaalku haddii Farmaajo joogo iyo haddii nin kale joogo iyo haddii mid shalay joogo iyo haddii mid kale berri yimaado, sooma gaadhi karo Sool iyo Sanaag. Waa dhab warkaygu, waa dhab. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafaya. Waan maqlayaa warbaahinta iyo miidyaha iyo barabugaandaha iyo Farmaajo wakan iyo waana baylihi. War waxba laguma baylihin, innagaa isbaylihinay. Anigu Hartiga Waqooyi baan ka mid ahay, Ceerigaa baanahay, Yub baanahay, Lasqore baanahay, waxba ma hayo. Garoowe waxaa iigu dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad. Ma tago, maamul goboleedba ma tago. Hargeysa waan tagaa.
Waxba uma doonto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Mid baan haddaba sheegayaa oo aan u sheegayaa Laascaanood. Waslad dahabaa gacantiinna ku jirta. Wasladaa in la qaataa la doonayaa. Maxaa la rabaa in lagu qaato? Gaajo, horumar la'aan, kadeed, dagaal, waxaasoo dhan. Yaan wasladaa cidi qaadan. Haya, biriijkii baa tihiin. Oohinta gabdhaha ka baxaysa, gabdho kalena waa ka bixi doontaa maalin maalmaha ka mid a, haddaad wax saadaalisaan oo aad caqli leedihiin. Waa biriij, biriij baa taalliin. Sanaag waa biriij, Buuhoodle waa biriij. Anigu Buuhoodlaan tegey, waxaan ugu tegey saddex calan oo kalusha. Waa degmadii Buuhoodle. Maxay tahay macnaheedu? Waxaa weeye dadka Buuhoodle degani dad is ogol maaha, dad isku tala'a maaha, waa dad kala fooftegey. Xaqiiqadu waa tahay. Qodobkaana intaas baan ku dhaafaya. Qabyaaladda iyo abtirsiinyaha laguma helo dowladnimo. Harti baanu nahay, waxba kama jiraan. Harti dowlad ma dhali karo. Daarood baanu nahay, waxba kama jiraan. Dowladnimadu iyo qabiilku isma galaan. Dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan waxaan kula talinayaa tashada oo baadi gooba dowlad. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, xalayto gabadhii su'aasha weydiisay madaxweynaha qalbigay ka soo godo sax bay ahayd, laakiin gabadha yaa ciilay? Gabadha waxaa ciilay isimadeedii, gabadha waxaa ciilay siyaasiyiinteedii, gabadha waxaa ciilay guurtideedii, gabadha waxaa ciilay waxgaradkeedii. Intaasi waxay garan waayeen ama midooba oo Somaliland raaca, ama midooba oo Puntland raaca, ama midooba oo samaysta maamul. Waa garan waayeen. Xanuunka gabadha ka yimi cidda u geysatay waa anigaa tilmaamay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi jawaab uma hayo, anaa jawaabtii haya. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag. Ha la weydiiyo ina Khaawi, ha la weydiiyo iliidkii qabsaday Puntland ee Siciidani u dambeeyey. War Sool iyo Sanaag meeday? Waa magac, kuma dhacaan. Been bay dastuurka ugu qoran yihiin. Qodobkaana intaas ayaa ku dhaafaya. Madax dhaqameedkii marka laga reebo Garaad Jaamaco dee Saaxdheer iska fadhiya, waxna Somaliland bay galeen, waxna Puntland bay galeen. Su'aasha gabadhu waxay ku socotaa dadka wax garanaya ee Dhulbahante. Su'aasha gabadhu waxay ku socotaa Siciid Cabdisalaam. Su'aasha gabadhu waxay ku socotaa alxaqiiqa. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Wax badan baan waxaan ka hadlay oo taariikhka. War ama midooba, ama Puntland ku biira, ama Somaliland ku biira. Waa diideen. Iyagii baa waxay noqdeen qoysas quraarad inta kor loo qaaday dhulka lagu dhiftay oo jajabtay. Kuwii hore ee ka soo shaqeeyey Puntland markay halka yimaadeen mucaarad Puntland bay noqdeen.
Kolkii ay joogeenna waxay odhan jireen waxbaanu ku leenahay. Ina khaawigaa hadda halkaa marayabaa igu yidhahda waxbaanu ku leenahay oo waa dhisannay. Berri markuu wax waayo Somaliland buu tegayaa, markuu wax sii waayo Xamar buu imanayaa. Waa meehanow. Su'aasha gabadhaasi qof aanay damqayn ma leh. Alxaqiiqa, taariikh baan idiin sheegaya. King Kong, Allah u naxariistay, iyo Xasan Abshir ayaa Cali Khaliif Galaydh oo prime minister u yimi. Waxay yidhaahdeen noo hiili oo Jaamac Cali Jaamac u hiili. Wuu u hiiliyey. Puntland oo dhan waxay isla martay Cali Khaliif baana burburinaya. Farmaajo wuu caqli badan yahay. Ma waxaad rabteen in Siciidani yidhaahdo, ilaa waxaa Siciidani u dagaalamayaa waa madaxiinnu idinku haystaa, yidhaahdo Harti buu burburinayaa? Si bulistaad waa intaa. War ninkii isxoraynayo oo dhulkaagii xoraysanayo dee xorayso, laakiin nin kule marna Harti baanahay, marna Somaliland baanahay, war nina taaguma hayo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada maanta jooga ee Hartiga Waqooyi ee 2016 la soo doortay, xaggee laga soo doortay? Garoowaa laga soo doortay. Oo xaggaad jirteen? Anugu gabadha la hadli maayo, waxaan la hadlayaa Hartiga Waqooyi. Xaggaad jirteen? Meeday SSC? Meeday Khaatumo? Meeday, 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 meeday? Waxaad ka door bideen Xamuud Garaad, Faarax Garaad, Bahanugaaleed. Dabadeedna jiilkii yaryaraa baad cimrigoodii cunaysaa. Siciid Cabdisalaan miyaanu ahayn kii habeenbadh aqbalay, gatay, iibsaday in Dhooba Daarid lagu duulo oo geeridii oo taal nin baarlamaanka uu keensaday la magacaabo oo adeer u yahay? Marka darrada dadka ha laga daayo. Su'aasha gabadhu ay weydiisay waa mid saxa, jawaabta uu madaxweynuhu bixiyey waa mid saxa. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.